Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada ah, islamarkaana sanadka cusub ee 2023-ka lasoo dhaweynayo, 2022-kiina lasii sagootinayo, bisha Janawarina ay 1 noqon doonto saacadaha inagu soo aadan. Qodobada aad barnaamijkeena habeennimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo weli qasan, iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaaladaasi oo la sheegay caawa in ay la wareegeen dhalinyaro cusub oo magaaladaasi meelo fara badan oo ka mid ah ku sugan. Dhalinyaradaasi weliba halka ay ka yimaadeen iyo inay hubsitaan iyo in kale iyo xogihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi naga soo gaadhaya ayaan soo qaadan doonaa. Somalilandna waxay war cusub ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba guud ahaanba gobolkaasi Sool iyo xuduudka ay la wadaagto Puntland. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee kasoo kala jeeda Puntland iyo Somaliland oo ay ka dhex tolatay iyo xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba xiisad culus oo ka dhex taagan labadaasi dhinac. Jubbaland shir lagu qabtayna waxaa lagu cambaareeyey dhibaatooyinka ka dhacaya magaalada Laascaanood iyo dhimashada faraha badan ee magaaladaasi ka dhalatay. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa saxeexay sharci cusub. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmahanba qasnayd ayaa sheegaya in caawa magaaladu ay weli sii socdaan rabshadihii iyo weliba dhibaatooyinkii halkaasi ka dhacay. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in xaafado ka mid ah magaaladaasi Laascaanood ay caawa la wareegeen dhalinyaro aan la ogeyn halka ay ka yimaadeen, balse dad badan ay aaminsan yihiin inay yihiin dhalinyaradii u dhalatay gobolkaasi, gaar ahaana magaaladaasi Laascaanood, kuwaasi oo muuqaalo iska soo duubayay islamarkaana sheegayay inay magaalada iyagu ay u xidhan tahay oo meelaha qaar ama inta badanba ay iyagu ku sugan yihiin. Ciidamadii Somaliland ay halkaasi isaga baxeen xaafado ka mid a magaaladaasi intooda badan. Si kastoo yahaataba, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa sii cakirmaysa, waxaana maanta la sheegay in ku dhowaad saddex qof ay ku dhinteen rabshadihii iyo weliba dhibaatooyinkii iyo iska horimaadyadii ka dhacay magaalada. Ciidamo tiro badan ayay Somaliland soo dhoobtay magaalada, waxaana maanta la arkayay ciidamo hub culus sita oo gaaf wareegaya magaalada Laascaanood gudaheeda iyo banaankeedaba. Arrintaasi oo lala xiriiriyay kadib hanjabaado kasoo kala baxay Puntland iyo weliba qeybaha kala duwan ee ku hareereysan Somaliland, kuwaasi oo lagu sheegay inay weerari doonaan magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool guud ahaanba si looga xoreeyo, waa sidii hadalka u dhigeen ee Somaliland haysata haatan. Si kasta oo ay haataba, baaqiyo kala duwan ayaa kasoo baxaya guud ahaanba beesha caalamka, Soomaalida qeybaheeda kala duwan iyo dowladaha kala duwan ee geeska Afrikaba, kuwaasi oo ugu baaqaya in xaaladda la dejiyo oo guud ahaanba lasoo gabagabeeyo rabshadaha ka dhacaya magaaladaasi Laascaanood ee dadka faraha badan ay ku dhinteen. Hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland ayaa sheegtay in ay ka xun tahay dhibaatooyinka iyo weliba rabshadaha ka dhacaya magaaladaasi Laascaanood ee galaaftay ku dhowaad tobanaanka qof ee halkaasi ku dhimatay. Waxaana ay sheegeen inaan marnabo loo dulqaadan karin waxyaabaha halkaasi ka dhacaya, ayna ugu baaqayaan ciidamada Somaliland inay isxakameeyaan oo aanay shacabka u isticmaalin awood xad dhaafa. Sidoo kale wararkana soo gaadhaya ayaa sheegaya in askarta Somaliland ee maanta ka hortegaysay rabshadaha magaalada Laascaanood ay qaar ka mid ah ku dhaawacmeen guud ahaanba rabshadahaasi, islamarkaana qaar fara badan oo ka mid ah dhaawac halis ah uu ka soo gaadhay. Balse markii cisbitaalka guud ee Laascaanood la doonayay in la geeyay askartaasi, inay shacabku is-horitaag ku sameeyeen oo ay diideen in askartaasi halka la geliyo si dhaawacooda loo dabiibo. Si kastoo haataba, xaaladdu waa ay sii cakirmaysaa, waana guud ahaanba waxay u muuqataa in ay faraha kasii baxayso. Labada dhinac, shacabka iyo askarta halkaasi ku sugan ah, waxaa soo gaadhay dhibaatooyin xoog badan, walow shacabku uu badan yahay oo askartu ay isticmaalayso awood xad dhaafa iyo weliba rasaas nool nool oo shacabka halkaasi ku mudaharaadaya lagu ridayo, sida dad badan oo ku nool magaaladaasi Laascaanood ay inoo xaqiijiyeen. Magaalada Laascaanood rabshadaheeda waxaa la filayay inay intaasi kasoo gaaban doonaan, balse waxay u muuqataa in magaalada ay sii karar qaadanayso oo dadkuna ay isku soo baxayaan, marmarka dambeysana ay rabshadaha iyo weliba xiisadu ay sii ballaaranayso. Lamana oga halka laga horinayo iyo weliba qaabka ay haatan wax u socdaan, halka ay ku dambeyn doonaan.
Somaliland waxay sidoo kale sheegtay in aanay marnaba u dulqaadan doonin cid walba oo isku dayeysa inay khalkhal geliso amniga gudaha ee Somaliland iyo guud ahaanba gobolkaasi Sool. Waxaana ay Somaliland ku dhaga hadlaysaa dhanka Puntland oo war ka soo baxay lagu sheegay in ay ciidamo ka mid ah maamulkaasi Puntland ay aadayaan dhanka Laascaanood, kuwaasi oo doonaya inay Somaliland gacanteeda ka bixiyaan magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay ka xoreeyaan Somaliland. Waa sidii hadalka u dhigeen, waxaana ay sheegeen in aanay arrintaasi indhaha kasii fiirsan karayn oo ay doonayaan inay weerarkaasi ku qaadaan magaalada Laascaanood, islamarkaana halkaasi ay gaadhaan. Balse Somaliland ciidamo ka mid ah ayaa la sheegay maanta inay gaadheen Boocame, kuwaasi oo doonaya inay halkaasi kaga hortagaan ciidamada Puntland ee raba inay soo tallaabaan xuduudka Somaliland iyo Puntland oo u soo socda dhanka magaalada Laascaanood. Si kastoo haataba, xaaladdu waxay u muuqataa in ay meelo kale la sii gelayso lugaha, islamarkaana dagaalku uu sii ballaadhan karayo oo uu noqon karayo mid u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegtay in sirdoonka Somaliland ay ogaadeen cidda ka dambeysay dilalka magaalada Laascaanood ka dhacaya. Waxaana ay sheegeen sirdoonku howlgallo iyo weliba baadhitaano dheeraad ah oo ay sameeyeen inay ku ogaadeen cidda ka dambeysay dilalkii ay ku leedeen shacabka reer Laascaanood, islamarkaana sababay haatan inay shacabkaasi kacaan oo ay rabshadahaasi ku dhowaad 6da maalmood sii socdaahi ay dhacaan, dadka faraha badanna ay ku dhintaan. Waxa ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland sheegtay in dilalkii ka dhacayay magaalada Laascaanood ay ka dambeeyeen kooxda argagixisada ee Shabaabka, islamarkaana ay ahaayeen weeraro argagixiso oo magaaladaasi ay guud ahaanba kusoo qaadeen kooxdaasi argagixisada. Balse waxa ay sheegtay Somaliland in ay colaada ka taagan magaalada Laascaanood iyo weliba haatan rabshadaha dhacaya ay sii hurinayaan, islamarkaana macluumaad been abuur ah ay fidinayaan Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxaana ay sheegtay Somaliland in arrintaasi aanay ahayn mid loo dulqaadan karayo, beesha caalamkana ay u sheegayaan in ay Soomaaliya iyo Puntland ay joojiyaan brobagandada iyo weliba been abuurka ay ka sameynayaan magaalada Laascaanood. Waa sida ay Somaliland hadalka u dhigtay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xildhibaanada kasoo kala jeeda Puntland iyo Somaliland ay haatan ka dhex tolatay, islamarkaana xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ay sababtay in ay labadaasi dhinac uu soo kala dhex galo khilaafkaasi. Waxaana xogaha ay tilmaamayaan in labada dhinac haatan ay meel adag ka kala marayso, iyadoo xildhibaanada Puntland kasoo jeeda ay ku eedeeyeen beesha dhexe ee Somaliland inay dhibaatada magaalada Laascaanood iyo weliba dilalkii halkaasi ka dhacayay ay ka dambeysay, halka ay xildhibaanada kasoo jeeda Somalilandna ay sheegeen in ay kooxda argagixisada ee Shabaabka ay ka geysan jireen dilalkaasi iyo weliba dhibaatooyinkaasi magaaladaasi Laascaanood. Waxaana ay weydiiyeen su-aal ah siday Somaliland uga geysanaysaa dilal magaalo ay gacanta ku hayso, islamarkaana shacabkeedu ay ka mid yihiin shacabka Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa, Burco iyo Berbera iyo weliba magaalooyinka kale ee Borama ay ka mid tahay. Arrintaasi ayuu ka dhashay khilaafka, waxaana labada dhinac ay ku kala fogaadeen xiisadaasi ka taagan magaalada Laascaanood oo qeyb walba ay si gooniya uga hadashay. Walow xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ay xiisadaasi ku tilmaameen inay tahay mid ay ka xun yihiin, islamarkaana dhimashada shacabkaasi ay aada uga tacsiyenayaan, haddana waxa ay sheegeen inay diidan yihiin qaabka ay Puntland uga hadlayso dhibaatooyinkaasi iyo weliba sida ay u buunbuuninayso ee ay u sheegtay inay weerar ku qaadayso magaaladaasi Laascaanood iyo weliba gobolkaasi Sool oo ay Puntland sheegtay inay dib uga soo celin doonto Somaliland. Waxaana ay xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ay sheegeen in haatan iyo dagaal aanan loo dulqaadan karin, islamarkaana loo baahan yahay in Puntland ay xaaladda dejiso, xaaladda magaalada Laascaanoodna ay uga sii dari karayso haddii lasii wado brobagandaha iyo weliba been abuurka magaaladaasi Laascaanood laga fidinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu caawa saxeexay sharciga guud ahaanba miisaaniyadda sanadka cusub ee 2023-ka, waxaana madaxweynuhu qalinka ku tuugay sharcigaasi caawa. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.